Wada hadal waxa weeyaan waana la ictiraafayda weeyaan, iyo ictiraafkii waa soo goxayay iyo maqaam siraana lagu soo dhaweeyey iyo wamaa ilaa dalik. Taas waxaan kaga jawaabay qarannimada. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo maxaad qaran ula baxday. Waxaan qaran ula baxay ma dhoweyn magacan markaan xushay. Waxaan ahay qof Soomaali ah oo runtii ku dadaala inuu ka hadlo inta Soomaalida oo dhan ay digto, cadaaladda cadaalad u yaqaana, dulmigana dulmi u yaqaana. Haddaad hadda iga urinaysaan jariimadan aad ka wadaan Laascaanood iyo Eeri Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaad dib u dhegaysataan kiliibyadaydii aan kaga hadli jiray dagaalada Ceel Afweyn oo idinkaidi dhex mari jiray iyo suluxaan ka geystay. Ilaahayna subxaana wa tacaala baan ku mahadinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaanay dowladnimadu habar habar ahayn oo aad been iyo khiyaali ku nooshihiin. Muuse Bixi maalintii la doortay waatuu Gabilay ka khudbadeeyey oo yidhi reerkii aynu ka guulaysanay gabadhooda guur ma leh, reerkii aynu ka guulaysanay gabadhooda guur ma leh. Ereygaa waxaa laga yaabaa inaa iska ilowdeen oo wax sahlan u qaadateen, laakiin ereygaasi wuxuu ahaa fariin fayrisa oo khatar ah oo dadka mustaqbalkooda goddeer ku riday. Reerkii aynu ka guulaysanay buu yidhi gabadhooda guur ma leh, idinka dhexdiinnina ahayd. Maxaad markaa is leedahay wuu u yaallaa waxaad u bixisaan darafyada oo minoritiga ah? Ku dheeraan maayo. Habaryoonis iyo Garxajis iyo dagaalka, Habaryoonis iyo Garxajis iyo dagaalka inta hadashay oo khaladkaasi inuu khalad yahay qirtay oo saxafiyiintooda iyo salaadiintoodu kow ka iyo laba ka yihiin, waa u mahad celinaynaa. Arab baa Dhulbahanta dhalay, maxaa abtiyaashin u maqli weydeen? Wax badan baa ayeydin idinla hadashay, su-aal ka mida bay ahayd. Arab waxaan rabaa inaan ku idhaaho oo luuqaday garanayaan aan ugu sheego. Wuxuu yidhi Abwaangaariye, waxaan godobtiisu hadhin garaad leedu og yahay ninkaaga musuugegeed. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Habar Jeclo waxaa nagaga xun Ciise Kayd ninka la idhaaho oo Arab ah oo yidhi xansuuqa Laascaanood ka socda waxaa laga difaacayaa Itoobiya. Arab kama hadlin, wayna u taallaa taasi. Arab baa Dhulbahanta dhalayna, wax badanoo la dhalay baa Arab baa ka dambeeyey Dhulbahanta la dhalay. Nimanka Laascaanood duminaya badankooda Dhulbahanta dhalay. Maxaad u tiriyaan la isguursan? Waan qabaa mataladaas, waana adkaynayaa, waana aragtidayda shakhsiga ah. Maxaa yeelay dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma daraadaan. Nimankii la dhalay cadaawadda ay u muujiyeen Laascaanood, duqaynta arxandarrada ah nimanka wada siyaasiyan kuwa Xamar ka difaacaya oo ninka Buurana kow ka yahay, dhammaantood abti baa loo yahay. Marka ma garanayno kuwii hore loo dhalay oo weliba wax la baray. Ninkaa Buuran oo kale Kanaduu ka tegey, Kanada abtigiisaa keenay, wuxuu yaqaano oo ku shaqa tegey Kanadu ku bartay. Haddana waa taasa. Waan qabaa anigu nimanka hablahooda in loo daayo inta hadda aheena lagu sharfo, hablo dambena aan la siin. Waa iga talo, waa soo jeedinayaa, inay dhaqan gashana waa jeclahay. Habar Jeclo maxaad ka odhanaysaa? Habar Jeclo ma garanaya xigmad ka wanaagsan intii Aadan Caraban hore uga xigtay adeerkay awowga, Ilaahay u naxariisto, oo ahaa saboolkii waxala kibirka waa lagaga saaraa, salaaliyo walle lacagta Yurub weydin sidataa, salkeedaan ogaan Habar Jeclay waana sugayaa. Soolamadow waad arkayseen waxay Burco ka samaynayeen. Ninkii kale hadlayay maalintii dhaweyto, maalintii hore oo dagaalku bilowday, shalana hadlayay waa arkayseen. Habar Jeclo waxaan kaloo odhanayaa isla Aadan Carab, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, intaasaa igaga filan. Wuxuu yidhi kumanaan saneeta amxaar calan kor taagnaa oo dahabka kuusanay ahaa sida kashkaashkaas ka sina waaye ceedhinka waa la iska kariyaa, mana kororsan dariskood sidii laysu kaashado, caqligii kabcada weeraray bay keenayaan weli. Habar Jeclo cashar kuma qaadan Kalshaale, ma garan intii laga dilay ama ay dileen, ma garan qiimaha darisku uu leeyahay.
Ma gelin diinta iyo dacwadu wixii Burco loo yaqaanay magaalada ragga oo shareecada islaamka ay ka hirgashay. Kuma filaan wixii tafsiir iyo xadiis lagu dul akhriyey. Waxay ka jawaabayaan oy hibanayaan waxaynan garanayn. Waxay ka helaan bay leeyihiin, waxay ka helaan bay leeyihiin. Waxaan xusuusteeda ka go'ayn marnaba, jamaahiirtana aan xasuusinayaa waxa weeye inay Habar Jeclo ogaadaan hadda iyo mustaqbalkaba. Aad waxa xusuusteeda ugu dheer fantasiyihii Burco lagu qabtay ee la yidhi 30,000 oo wiil baa diyaar oo dagaalka inay galaan, iyadaan la garanayn wax laga hayo, iyadaan la garanayn waxa ka maqan, iyadaan la garanayn dadka waxay ku dilayaan ama lagu dilay ay ku dhimanayaan. Iyaga wakhtiga iyo taariikhdaynu u daynaynaa, wax badan ka odhan maayo. Intaa waxaan kaga baxayaa Hargeysa iyo Burco su'aalihii iiga yimi. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo oo aan laba u kala qaado. Maalin dhaweyto su'aal baa waxaa laiga soo weydiiyey: waxaad adeegsatay ereyga la yidhaahdo addoontii derisyada, oo waxaad sintay baa laygu yidhi Puntland iyo Somaliland. Asal ahaan backgroundkayga waa la yaqaanaa aniga, waxaan ka hadlaana waa recordingna, way duuban yihiin. Maanta iyo maalintii la aas-aasay Puntland, aniga muhiimadda ay leedahay deegaan ahaan iyo dhalasho ahaanba marna igama gedman, laakiin waxay ka gedmatay oo garan waayey oo addoon u noqday nimanka la yidhaahdo Aranjan. Waa nimankii siyaasiyiinta ahaa ee gobolka matalayay. Saad ka war haysaan, gobolkaas la yidhaahdo SSC waxaa la haweystay oo la qabsaday markii Puntland la dhisay. Maamulkaasi Puntland la yidhaahdo ayaa Laascaanood gacanta ka bixiyey. Mar walbana halkaa waxaa fadhiyey madaxweyne iyo wasiiro iyo niman 17 nin oo xildhibaano sheegta. Maalintii la qabsaday Laascaanood, dadka deegaankaasi way dadaaleen, wayna is abaabuleen, waxayna sameeyeen inay hubkii ugu badnaa gataan sida maanta oo kale. In wax lala qabto iska daa, in la garab galo iska daa, xornimada in lagu taageero iska daa, maamulkii ay dhiseen inuu la shaqeeyo iska daa, waxa la kala furfuray oo la kala tuuray Farolo Group oo niman Dhulbahantaha ka shaqeynayaan. Qisadan uu ka sheekeeyey oo sharaxay ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub oo Cali Khaliifay dhex martay Faroole. Intaa Faroole waxaa gacan ku siinayey niman Dhulbahanta ah oo maanta jooga, stillna kuraasta qaybtood ku fadhiyaan. Nimankaasaa waxay noqdeen addoon, waxay u noqdeen Aranjan. Waa nimankii ka ganacsanayay sharafta dadkan, laakiin iyagu aan sharafta lahayn. Waa nimankii iibsanayay dadkan mabaadidooda, laakiin iyagu aan mabaadida lahayn. Waa manaxayaashii ku naaxay dadkaa SNM loo gacan geliyey wixii ay lahaayeen. Lama arag weli one person intuu ka dhiidhiyey meeshaas. Ninkii la odhan jiray, ii sheeg, ninkii Faroole su'aalaha weydiin jiray, xildhibaanka ahaa ee reer Werwed, hal kelmad gobolkaa nin uu yidhi ninkaasaa jira, isagana waa la ogaa Faroole ugu jawaabay. Kalshaale dagaalkii ka dhacay, ninkii siidhiga u siday oo lahaa intaasaanu ka dilay oo afka SNM ku hadlayay, Xaabsadu ahaa. Jamaahiirtu meel ha ku qorteen, Xaabsadu ahaa. Intaasaanu ka dilay, intaasaanu ka dilay, intaasaanu ka dilay ninkii lahaa wuxuu ahaa Xaabsade. Xaabsade Garowaa inta lagu soo dhaweeyey baa roog cas loo dhigay, iyada oo lagu xumeynaya Cali Khaliif. Way joogeen nimankaas. Waa ninkii Lascaanood gacanta ka bixiyey, waa ninka ahayd in lagula xisaabtamo. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu yidhi: "Oday baa noo yimi, baanu soo dhaweynanaa, oday baa noo yimi." Bal Ilaahay baan idinku dhaarshee, oday baa noo yimi buu yidhi. Rajadayda waxay ahayd, talow ma la toogan doonaa, ma la maxkamadayn doonaa, ma la xidi doonaa, nandhaaf ma la odhan doonaa? Laakiin roog cas baa loo dhigay. Nimankaasi hal maalin waxaa la yidhaahdaa Waxaa la yidhaahdaa qabla alislaam baa waxaa jiray nin caabid ah oo meel tuulo ah buu wuxuu ku caabudi jiray Ilaahay subxaana wa tacaala. Tuuladana waxaa ka dhici jirtay macsi aad u badan. Markaasaa malag baa loo diray oo la yidhi tuuladaas soo halaag. Malagii tuuladii markuu yimi wuxuu arkay ninkaa caabidka ah oo 40 sano Ilaahay aan caasiy subxaana wa tacaala. Ilahay buu wuxuu yidhi, Ilaahow, meeshaad igu tiri soo halaag, ninka noocaasa baa jooga, 40 sanona kuma caasiin adiga, isaga ka bilow buu yidhi. Maxaa yeelay 40-kaa sanaan ku cibaadaysanayey halkaa wixii ka dhacayay kelmad kama oo odhan. Soo khasif baa la isagana ka bilow. Nimankaa Garoowa jooga oo Aaranjaanoo Majeerteen anigu ma haysto, ama Hartiga kale ma haysto anigu, laakiin waxaan haystaa oo addoon u aqaanaa nimankii ka tanaasulay waxa ay ahaayeen. Hal degmo oo ay leeyihiin iyadoon cashuur ka qaadin, hal degmo ay leeyihiin iyagoo aan ka talin, oo Taleex oo 90 kilomitr u jirta la ogaa waxay ka sameeyeen Aranjan oo iyagu ay hogaaminayaan, inay maanta ka faalloodaan dhiiggii dadkan Laascaanood waxaan maanta ka socdaa. Adeer, siyaasina ma keenin, garaadna ma keenin, dhallinyaro yaryar oo hablo iyo wiilalabaa keenay oo ciidda u galay, welina dhigooda uu qubanayo. In maanta laga ganacsado oo Facebook iyo wax lagu qoro oo Muuse Biixiyo 25, 15 sano aan loo jawaab maanta loo jawaabo, absolute wax la aqbali kara maaha. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay Garow iyo gruubkii fadhiyay guux laga waayo, niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Suurad fahanteen maaha. Waxaan marka rabaa inaan nimankaa xasuusiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad garanaysaan oo wax damiirihi haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diin ah oo ay damqanayaan sidii uma duloobeen, waxay darajo kuu sheegayaan waa dalaal madhan. Niman waxay darajo kuu sheegayaan waa dalaal madhan. Niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Waa nimanka aqbalay CID da Puntland in la dhigo. Hadduu ninku maalin ama gabadhu ay maalin campaign u gashay ama u ololeysay inay SSC ama Khaatumo ama qadiyad Dhulbahanta ka hadasho, ma istaahilo xildhibaan federaal. Saa markaan idin leeyahay, yay iskaga kiin khaldamin wada dhalashada Harti ama Majeerteen aa wada dhalateen iyo systemka maamulka Garoowe ka jira up to now. Different case weeyaan. Waxaa lagu leeyahay ciidan baa lasoo diraya ama lasoo diray. Waxaan kaa kalsoonahay isimada dhaqanka, Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase, Islaan Bashiir iyo Boqor Burhaan, Ugaas Yaasiin iyo Beeldaajaha, warkooda waxay ka yidhahdaan taasaan kaa kalsoonahay. Maxaa yeelay halkaas siyaasiyiinta ka jirta hore ayaan idinku sheegay inaanay hanqaran lahayn, oo intay jireenba wixii Cabdullaahi ka dambeeyey ay dowladda Soomaaliya kula jireen dagaal up to now. Ninkii ay keeneen iyagu nafii maalba ay ku bixiyeen, wixii la ogaa ay u sameeyeen, hagardaamadii la ogaa ay u sameeyeen, ninkii 4.5 ku weheliyey cidlay maanta ka fadhiyaan. Miskiinkii ku matalayey oo maanta 4.5 haybta ku ahaa oo Mahad Salaad qolka ugu xidhan oo waxay yidhaahdaanba maanta ka daba leh, hadday u ogolaan lahaayeen Garowe inuu yimaado, si xorriyad leh buu u hadli lahaa, dadkiisuu matali lahaa, nin power iyo karaamo le buu noqon lahaa. Ninbuu maanta qol ugu xidhan yahay, iyagaana siyaasadda Garowe taalaan ku xidhay. Soo garateen maaha? Today, maanta, up to now, anigu wax kalsooni ah kuma qabo, wax rajo ana kama qabo inay ama siyaasad ahaan iigu heelayaan waa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ama ciidanka la sheegaya intay soo diran ay dagaal galaan. Wallaahi alcadiim, kalsooni kuma qabo. Laakiin maxaan ku kalsoonahay? 200 oo wiil ee Suldaan Garaasi soo dirayo, ciidanka uu Islaam Bashir soo dirayo, ka uu Boqor Burhaan soo dirayo. Puntland ka hor baanu isu hiilin jirnay, inay ii hiiliyaanna waajib bay ku tahay. Waddankuna 91-diibuu u laabanayaa. Geelaa la kala dhici jiray ee dhulkaa la kala dhacayaa. Haddii Laascanood gacanta ay ka baxdana, wallan Garoowe gacanta ugu jirin. Islaan Garaasa, Suldaan Garaasa sheegay. Different case waa inay idin kala noqdaan, idin kala caddaadaan siyaasiga danaystaha ah.
Ee wuxuu liqo iyo kursiga doonaya iyo qofka mabaadida leh oo diinta leh oo dhaqanka leh oo garanaya Soomaaliya inay maanta ku socoto 91-kii, reerkii aan yac iska odhan oo aan talo iyo dhaqaale isu geynna la jiidhaya maanta. Inay maanta SNM hawaysato oo gaadiidka aad aragteen iyo hubka aad aragteen ay isu keenaan, arxandarrada Laascanood ay ka wadaan ay ku wadaan. Markii maamulkii loo dhisay dadkaas iyo deegaankaas 98-dii, 25 sano ka hor, oo laba hadaf ujeeddadiisu ay ahayd: kow, isballaadhinta iyo kala goynta waddanka in looga hortago, dadkaana loo sameeyo ciidan iyo cudud iyo cashuur dowlad isugu filan loo sameeyo, isla markaana la baadi doono dowladda Soomaaliya godka madow kusii dhacaysa. Wixii loo aasaasay markii laga jeestay oo ay ku soo ururtay dan shakhsi iyo maxaad ii ogoshahay, halkaasay maanta soo gaadhsiisay qiime aada u raqiis ah, qiime aada u raqiis ah, qiime aad raqiis u ah, oo ah wiil yar oo horgal ah, gaadhi duuga ah, laaluush, isku dir, kala dir, kala dir, isku dil baa Laascaanood gacanta ku gashay. Laakiin maanta maxay ku kacaysaa? Naf iyo maal, naf iyo maal wixii ugu qaalisanaa in lagu bixiyo, wakhtina la ogolaado, la samro, la dulqaato, talo la yeesho. Laakiin in laga ganacsado, in laga ganacsado, in laga ganacsado oo unukaala group oo maafiya ah oo aan dowlad ahayn maanta lala hoos ordo, absolutely wax la aqbalaya maaha. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, jamaahiiray, haddaad aqbashaan horgal ina jiidha ka dambeeya, ama Xamar ha ka yimaado ama Garowa ha ka yimaadee, horgal ina jiidha ka dambeeya haddaad aqbashaan intuu Laascaanood yimaado, inta kitaab la maray lagu sii dhex daayo, waxaa u dhimateen garan maysaan, ma garanaysaan meeshaa ka timaadeen, idinmana cadda meeshaa u socotaan. Macalgaraadow, macalgaraadow. Saa daraadteed waxaan rajaynayaa inaan qeexay oo aan ka jawaabay waxaan addoonta u aqaano anigu intaan Garoowa u doodayey last 10 year, 10-kii sano u dambeysay. Waxaan lahaa anagu federaalka maxaan ka faa'iidnay, iyadoo laygu xaqirayo oo dadki sanga jabiyey wixii ka dhacay waa ogeydeen. SNM baa mas-uul ka ahayd. War goormaa Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas dhul kala yeesheen? Annagu waxaanu nidhahnaa Ugaas Maxamuude, Xasan Ugaas, Ugaas Maxamuud baanu ku naanaysnaa. Niman Nuur Axmed Garowe Axmed Ciisaan ku naanaysnaa. War dadka yaa isku dilaya? Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Nuux Taani, annagu dadka deegaankaa noo yeedhay. Xaggee jireen nimankani maalintaa? Xaggee bay jireen? Mise waxaad doonaysaan inaan wixii shalay la xasuusan, inaan wixii shalay la xasuusan? Soo ma ogidin inay maanta easy tahay inaad jiidho oo Kalabayr jooga inuu Musabixi magacaabo, kadibna afar bahar samey hareeqda iskala taagaan? Ya markii la yidhahdo Laascaanood iman maayana, la yidhahdo ma bahar samaa Laascaanood loo diidayaa? Aabbahay lama gudin. Ya waad ogeydeen Caare ninka la yidhaahdo iyo Nuux Taani iskuma ay khilaafin Bahararsame iyo Qayaad iyagu inay rasaas mid walba siinayeen. Ma aanan siin may odhan, laakiin Caarena wuxuu yidhi isagaa siinayey, Nuux Taanina wuxuu yidhi isagaa siinayey. Bal hadda u fiirsada, nimankaas cimrigay ku jiraan waa ogtihiin, cimriga nimankaasi ku jiraan waad ogtihiin. Halkaa waxaa nimankaa gaadhsiinaya waa cadaawad, waa cadaawad idinka aabbihiinna aanu idinka sheekayn, awowgiinna aanu idinka sheekayn, wax warana aydan ka hayn. Laakiin markuu inankaahin idinka dhigay Qayaad iyo Bahar Rasame, Barkad iyo Hayaad, Reer Hagar iyo Caligeri, Waaryahan iyo Jaamac Siyaad, Cumar Wacays iyo Wacays Cabdulle, oo xataa ciidankii uu idiin sameeyey, eeg ciidanka maanta.